Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaa ka hadli doonaa faa-iidada uu leeyahay vitamin D ilmaha waqti lagu bilaabo, muhiimada uu leeyahay ilmaha in la siiyo vitamin D. Haddii la siin waayo cunugaaga, maxaa ku arki kartaa oo calaamade? Intaas insha Allah ku sharxi doonaa muuqaalka. Ilaa garey ii share garey. Muhiim waaye cunugaada vitamin D inaa siisid iyo waqtiga cunuga in lagu bilaabo insha Allah iyo meelaha laga helo intaba insha Allah intaasaan iigu sharxi doonaa. Habley quruxda badan, mar walba muhiim ay ku tahay cunugaada vitamin D inaa siisid. Cunugaada vitamin D-ga markay ku yaraato, maxaa ku arki kartaa? Cunugaada inuu fadhiga kasoo daaho, inuu socodka, gurguuradka intaba cunugaada inuu ka daaho, korinshadiisan sida la rabay inay noqonin. Intee laga helaa vitamin D? Waxaa laga helaa meesha ugu wanaagsan waxaa waaye qoraxda, hableyga quruxda badan. Waxaa kaloo laga helaa ukunta, yogurtka, cheese-ka iyo malayga, hableyga quruxda badan. Ilmaha 6 bilood markay gaaraan in cunto lagu bilaabo, weliba cunada ee ka helaya vitamin D-ga la siiyo muhiimay u tahay, hableyga quruxda badan. Cunugaaga waqtigee ugu wanaagsan in lagu bilaabo vitamin D la siiyo? Waxay tahay cunuga markuu dhasho ilaa 6 bilood in la siiyo asigoo diyaarsan oo goojo ahaan ah supplementiga xilligaasaa la siiyaa. Laakiin cunuga mar hadduu 6 bilood dhaafo, cunug wuxuu helayaa inaa qoraxdii aa geysid wiigii 4 maalin ka mid ah, inaa cunugaada qoraxda aa geysid, jirkiisa sida gacnahoo kale, lugahoo kale aada u baneysid oo cunugaada kusoo dhacdo qoraxda 30 daqiiqo, 25 ilaa 15 ah ugu yar, habliga quruxda badan. Waxaana ugu fiican waqtiga ilmaha la geeyo qoraxda wanaagsan subaxdii markay soo baxdo ee falaaraha gaduudan ee tuureyso, 2 saac ilaa 4 saac, intaasa ugu wanaagsan. Khaasatan guri furan haddii aad degan tahay oo ilmahaada ilmo rooroon ay yihiin, mar walba ilmaha inay banaan ku dheelaan, qoraxda waqti sii. Gabdhaha guryaha daboolan degan ama guryaha oo dabaqa degan, badanaa vitamin D-ga ilmahooda way ku yaraataa maadaama qorax ay heleynin. Marka waxaa la rabaa cunuga inaad la soo degtid oo meeshii qoraxda uu ka helaya aad keentid oo waqti aad siisid. Isbuucii 4 maalina looga baahan yahay ilmaha in qoraxda la keeno haddii ay yar yihiin. Haddii ilmaha sanad wixii ka weyn ay yihiin, sanad wixii ka weyn haddii ay yihiin, maalin walba inay ilmahaada kugu dheelaan. Vitamin D wuxuu ka qayb qaataa koriinshada jirka, koriinshada lafaha, cunugaas si qurux badan inuu u koro. Haddii cunugaada uu ku yaryahay vitamin D, maxaa ku garan karaa vitamin D inuu ku yaryahay? Waxaa ku arki kartaa cunugaada madaxiisa foolka inuu soo baxo, nushnushleeda waqti loogu talagalay inay istaagto inay istaagi weyso. Waxaa kaloo ku arki kartaa cunugaada fadhiga inuu kasoo daaho, cunugaada socodka sidoo kale markii xilliga socodka la gaarin cunugaada inuu dalba yeesho ama lugihiisa ay qaloocdaan aa ku arki kartaa vitamin D markuu ku yaryahay. Dadka waaweyn markuu ku yaryahay maxay isku arki karaan? Hooyada daal fara badan inay dareento, stress inay dareento, mar walbana insha Allah murqaha xanuun fara badan ay ka dareento. Mar walba insha Allah muhiima ku yahay vitamin D ilmaha xilliga lagu bilaabo, muhiim miya ilmaha in la siiyo? Intaba insha Allah inaa fahanteena rajeynaya. Waa muhiim cunuga markuu dhasho inaad siisid vitamin D oo supplement ah ilaa 6 bilood. 6 bilood cunugaada hadduu gaaro, cunadii ku helaayana waa siinaysaa, qoraxdana 100% laga helaa. Waa inaa cunugaada qoraxda aa geysid isbuucina 4 maalin. Haddii maalin walba aa geyn kartidna waa caadi, waa u wanaagsan tahay mar walbo skinka cunuga inay kusoo dhacdo falaaraha qoraxda. Intaasaa muhiim ah, hableyga quruxda badan. 90% dadka jooga Soomaaliya waxaa ku yar, dadka waaweyn macala caruurta, vitamin D. Sababtoo noogu yaran waxay tahay ilmaheena guryo daboolan ay ku jiraan, banaanka o dhan looma bixiyo, TV-ya ilmaha guryaha loo dhigay, taleefanaa loo dhiibay. Cunuga haddii uu soconayo, uu dheelayo xataa, waxaa leeyahay inta iga fadhi ama madarasuu aadayaa, baabuuraa lagu qaadayaa, baabuuraa lagu keenayaa. Cunug socod ma helaayo, wuxuu kaloo helaynin qorax ma helaayo, dheel fara badan ma helaayo. Ilmaha dheesha maskaxdooda ku kobacdo, waa caafimaad, lafahooda koraayo. Hableey quruxda badan, muhiimay u tahay qoraxda. Ilmaha qoraxda ku dheelo ilmaha kale way ka adag yihiin. Vitamin D fara badan waxaa laga helaa qoraxda. Qorax anagoo haysano, sababtoo vitamin D-ga iyo dadka waaweyn iyo ilmahaba ugu yaryahay waa sidaad guri daboolan. Jeceshahay cunugaada inuu kaaga badbaado cudurka rickets oo ku dhaco lafaha cunugaada, lugihiisa waxay noqonaysaa lagu qalqaloocan ama dalbo Soomaali sidaa u naqaano. Haddii aad jeceshahay cunugaada inuu kaaga badbaado dhammaan insha Allah vitamin D-ga waxyaabaa laga helo, maasha Allah tabaaraka Allah, insha Allah cunugaada siiso yogurtka, cheese-ka, caanaha, maadaama hooyada cunug 6da bilood ugu horey sababta supplementiga loogu daraayo vitamin D-ga hooyada laga helaayo wuu yaryahay, naaska hooyada vitamin D-ga laga helaayo wuu yaryahay. Sababtaas waaye sababta loogu daraayo ilmaha supplement.
In la siiyo 6da bilood ugu horeysaana muhiim u ah in la siiyo ilmaha supplementiga ama vitamin D diyaarsan inaad siisid cunugaada. Haddii uu 6 bilood oo dhaafo, qoraxdaa geysane, cunooyinka vitamin D laga helo insha Allah si fiican u siiya, khaasatan yoga sidoo kale si fiican ilmaha inaa u siisid mar walbo muhiima ku tahay insha Allah. Cunugaada 6 bilood haddoo dhaafo uma baahno wax supplement ama vitamin D diyaarsan. Gabdhaheen quruxda badan, 90% su-aasha ugu badan ay soo weydiisaan: vitamin D intee laga helaa, cunug muhiimada uu leeyahay maxay tahay, maxaan siiyaa cunugeyga, ilaa meeqaa la siin karaa? Su-aashaas insha Allah inaa fahanteena rajeynaya. Cunugaada markoo dhasho ku bilaabo supplement vitamin D ilaa 6 bilood. 6 bilood kadib cunooyinka laga helo insha Allah anii soo sheega siista mar walbana insha Allah. Ilmaha qoraxda hala geeyo, isbuuci 4 maalin ayuu u baahan yahay. Haddii maalinba uu ku helaayona, maasha Allah tabaaraka Allah, guri daboolan ama guri si toos qoraxda usoo gelayna haddii aad degan tahay, cunugaada u bixi banaanka. Haddii laakiin guri furan aad degan tahay, cunugaada daaradda ha kugu dhedheelo. Haddii uu yaryahay, daaradda soo dhig insha Allah. Subaxdina waxaa ugu fiican markay soo baxdo ilaa 4 sac. Hablihii quruxda badan, insha Allah inaa fahanteena rajeynaya. Muuqaalka ii like garee, ii share garee, fahan inaa ka qaadateena rajeynaya. Vitamin D hooyada muhiim u yahay, qof walbo bini aadana muhiim u yahay, khaasatan anagoo Soomaali joogno inuu nagu yaraado vitamin D wax macquul ee maaha. Hablihii quruxda badan, mar walba insha Allah aan socono. 4 sac mootadan la saaran yahay, baabuurkan la saaran, insha Allah la iska dhaafo, hala socdo. Waagiga hore vitamin D ma yaraan jirin, had laakiin sababta u yaraada waxay tahay socod ma jiro. Ilmihii xataa baabuuri mootooyina lagu qaadaya haddii waxbarasho aadaya, guriga markay joogaan TV-ga fiirsanaya ama banaanka o dhan uma soo baxayaan. Qolka fadhiga iyo qolkooda ilmaha udhexeeya. Ilmaha insha Allah isku daya inay dheelaan, waxay ka qayb qaadanaysaa si qurux badan cunugaada inuu u koro, lafihiisana maasha Allah tabaaraka Allah oo ku noqdo. Waa muhiim, koriinsho ka qayb qaataa vitamin D-ga, lafaha si qurux badan inay u koraan, cunugaada cunug qurux badan inuu ku noqdo. Haddii aad jeceshahay, cunooyinka vitamin D-ga laga helo siiso insha Allah. Inaa ka heli doontaan rajeynaya muuqaalkan, hooyo walba insha Allah ay ka faa'iideysan doonto, ay share gareyn doontaan. Calaamadaha cunugaada aa ku arkaysid waa inta aan iisoo sheegay, hablihii quruxda badan. Mar walba intaas cunugaada haddaa ku aragtid, ogaa vitamin D a cunugaada ku yar. Cunooyinka saa-id u sii insha Allah, muhiimayna ku tahay inaa baaritaan aad soo sameysid. Qof yar ama qof weyn haddii aad tahay oo calaamadaas aad ku aragtid, soo baar. Kadibna insha Allah supplement zaaid hadduu u dhacsan yahay, waxaa la siinayaa supplementiga. Haddii laakiin normal oo yahay, cunooyinka laga hela zaaid u badinaysa. Mar walbo cunooyinka laga helo haddii aad siisid cunuga, qoraxdana maalin walba uu helo, cunugaada vitamin D ku filan waxaa laga helaa qoraxda. Hableey qoraxda mar walba sidaas aa ogaano, qoraxda aan ka faa'iideysano. Haddana waxaan nahay dad maasha Allah tabaaraka Allah wadankooda qorax fiican leh. Marka insha Allah inuu nagu yaraanin vitamin D aa rajeyn doonaa. Hadda kadib videogan hooyo aragto insha Allah inay ka faa'iideysan doonto, hooyo walba insha Allah u share garee doonto. Waana mahadsantihiin hablahayga quruxda badan, sida quruxda mar walbo qaybta commentida sida quruxda badan insha Allah ay ila soo wadaagaysaan. Mar walba insha Allah waxyaaba faa'iido leh kusoo gudbin doonaa Nutrition Baby and Protein insha Allah. Faa'iidada oo noo leeyahay vitamin D-ga halkaa laguma soo koobi kara, hablahayga quruxda badan. Cunugaa lugihiisa inay qalqaloocanin haddii aad jeceshahay, cunugaada fadhiga inuu kasoo daahin, socodka sidoo kale mar walba insha Allah gurguuradka muhiima u tahay, hablihii quruxda badan insha Allah. Vitamin D-ga khaasatan 6da bilood ugu horeysa ilmaha inaa siisatid. Inaa fahanteena rajeynaya, hablihii quruxda badan insha Allah. Mar walbana cunooyinka laga helo 6 bilood cunug marka gaaro in la siiyo, qoraxdana ugu badan ilmaha in qoraxda la geeyo, qoraxda ay ku dheelaan. Cunugaada cunug si qurux badan u koro haddii ay jec koriishada xataa uga qayb qaataa. Ilmaha vitamin D-googa oo yaryahay lafahooda si fiican uma koraan, maadaama vitamin D-ga iyo calciumka way isku xiran yihiin. Hablihii quruxda badan, mar walba insha Allah muhiimay ku tahay vitamin D-ga cunugaada inaa kor u qaadid, cunooyinka laga helaayay inaa siisateed, qoraxna insha Allah inuu kuu heli doono. Haddii meesha aad joogtid qorax ay lahayn, markaas cunugaada supplementigaa siisan doontaa. Gabdhaheena Soomaaliga joogo insha Allah inaa ka faa'iideysan doontiina rajeynaya qoraxda Ilaahayna siiyey oo ilmaha ay ku dheeli doonaan. Ilmaha banaanka in loo soo bixiyo, guryaha laga soo bixiyo. Guri daboolan ama xiran haddii aad degan tahay, ilmaha banaanka u bixi sidii qoraxda ay kugu helaan. Haddii cunugaaga guriga aad degan tahay daaradiisa ay furan tahane, maasha Allah tabaaraka Allah, subaxda inay kugu dheelaan ilmahaaga isku day insha Allah. Isbuucina afar mar ayaa loo baahan yahay. Inaa fahanteena rajeynaya, hablihii quruxda badan. Weli muuqaalka insha Allah like daasaar insha Allah, ii like gareey, ii share gareey insha Allah. Wax yar baa laa ka dhigay, inaa fahanka qaadatayna rajeynaya. Vitamin D muhiim oo noo yahay.
Qof walbo bini aadan, khaasatan ilmaha markay korayaan, muhiim u yahay koriinshaha lafahu qayb qaataa. Hableeyo quruxda badan, cunugaada vitamin D markuu ku yaryahay waxaa kaloo ku arki kartaa ina mar walba infectionada ay kusoo noqnoqdaan. Mar walba cunugaada difaac lahayn inuu noqdo. Cunugaada mar walbo difaac uu leeyahay, vitamin D kiisa maasha Allah waaye. Mar walba insha Allah waxyaaba difaaca jirka la shaqeeyo kamid yahay. Mar walba insha Allah cunugaada si cunooyinka laga helo, mar walbana insha Allah 6da bilood ugu horeysa siiso, maadaama naas nuujin la sameynayo, naaskana uu yaryahay vitamin D-ga laga helayo. Muhiim waa markaas ilmaha in loogu daro, laakiin inta ka dambeysa 6 bilood cunugaaga qoraxdii ku helaya, cunaa siisanaysaa, cunugaada vitamin D maba ku yaraanayo. Mar walba insha Allah inaa fahanteena rajeynaya. Cunugaada madaxiisa markuu ku yaryahay waxaa ku arki kartaa madaxa cunug inuu soo baxo, nushnusleyda ama maskaxda inay waqtigii loogu talagalay ee dhaafto ee istaagi weyso, cunugaaga inuu fariisan waayo, inuu socon waayo. Xilliga socodkana waxaa ku arkaysaa dalbo ama godfo sidaa u naqaano, luguhi inay qalqaloocdaan cunuga. Dhexaltooyana way noqotaa, laakiin badanaa vitamin D-ga markuu yaraado aa ilmaha lagu arkaa. Intaas calaamad cunugaada haddaa ku aragtid, ogaaw vitamin D-ga cunugaada ku yar. Insha Allah qorax fiican sii, cunooyinka laga helana sii, dhakhtarna geys, soo baar haddii saaid uu dhacsan yahay sidii daawo loo siiyo. Insha Allah waa mahadsantihiin hableyga quruxda badan, inaa fahanteen rajeynaya. Insha Allah vitamin D meesha laga helo inaa fahanteen oo mar walba insha Allah aa ka faa'iideysan doono, khaasatan hooyooyinka ayagana 90% laf xanuun, murqa xanuun, daal fara badan, stress ay ka cawdaan. Sababta keenaysan waxay tahay hooyada maanta o dhan inay banaanka u bixin ama guryaha daboolan badanaa dadka deganna maba soo baxaa. Mar walba insha Allah muhiimay ku tahay guri furan markaad degan tahay, waxaa ka caafimaad badan tahay qofka kale. Muhiim waa guryaha furan in la dego, hableyga quruxda badan, adigoo helaya guri furan oo qorax kuusoo galayso inaad dabaq fuushid insha Allah, haddii markaas dan ay kugu khasbeynin. Waxaa fiican, habliga quruxda badan, guryaha hawada u furan waa caafimaad. Gurigaada bakteeriyada, fayraska, waxaasoo dhan ay qoraxda ka dilayso. Laa guri markuu daboolan yahay, wax walbo soo galo gurigaada fursada ku helaya uu ku koro. Ilmahaadana waxay noqonayaan ilmo mar walba xanuunsan. Insha Allah mar walba ilmahaada vitamin D-giisa high inuu noqdo haddii aad jeceshahay, u joogtay qoraxda mar walba insha Allah qoraxda ha kugu dheelaan, cunooyinkana si fiican u siiso. Insha Allah inaa fahanteynaa rajeynaya vitamin D intee laga helaa, cunugeyga markuu ku yaryahay maxaan ku ogaan karaa inuu ku yaryahay vitamin D. Insha Allah inaa fahanteynaa rajeynaya, hableyga quruxda badan, oo videoga markaa aragtid fahan guud aa ka qaadan doontid, cunugaadana vitamin D-ga waxyaabaha laga helo aa u badin doonto. Qofka weyn sidoo kale asigana inuu badsado caanaha, jiiska, habliga quruxda badan, kalluunka, loosaska, insha Allah inaa isticmaashaan sida vitamin D nigu filan aa u heshaan. Qoraxdana muhiim waa, 90% waxaa laga helaa qoraxda. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka ilaa garee ii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.